Salaan ka bacdi, waxaan maanta munaasibadda ciidanka qaranka ee 28 guurada, 28 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka ayaa munaasibadani salka ku haysaa. Maanta ayaa waxaanu dabaaldegaynaa munaasibadii 28aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ka bacdi, haddaynu sharax ka yara bixinno munaasibadda ciidanka qaranku, aasaaska ciidanka qaranku wuxuu ka bilaabmay shirkii Boorame, dowladdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo aasaasay gobolka Awdal ayuu ka bilaabmay. Waayeelkii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii halkaa isugu tegey markii dowladda halkaa lagu soo aasaasay oo dowladda halkaa lagu soo dhisay, ayaa waxaa loo baahday ciidankii dowladdaas salka u dhigi lahaa ee ka shaqayn lahaa xasiloonida, maadaama ay jireen ciidan beeleedyo ku baahsan gobollada dalka. Sidaa darteed waxaa loo sameeyey hubka dhigis. Hubka dhigistaa ka bacdi waxaa la aasaasay labadii guuto ee ugu horreeyey, koowaad iyo labaad baa laga aasaasay Hargeysa. Sidaa darteed maanta waxay ku beegan tahay 28 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii maalinta dowladda Boorama lagu soo dhisayna. Waxaa madaxweyne ka ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweyne ku-xigeenna waxaa ka ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali. Sidaa darteed muddadaa ciidanku 28-ka sannadood ahaa ee uu soo jiray, tallaabooyin badan buu qaaday. Sidii steptii koowaad uu qaaday ciidanka qaranku markii la aasaasay waxay ahayd wuxuu fidiyey maamulkii si loo gaadhsiiyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland meelaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gobollada oo dhan. Sidaa darteed fidintaa maamulka tallaabadii koowaad buu ka ahaa, qaybtii koowaad buu ka ahaa, maadaama ciidanku horseedu yahay, meelaan ciidan joogin oo ammaan ka jirin calanka lama suri karo. Sidaa darteed isagaa ka horreeya maamulka ciidanku. Sidaa darteed meelaha calanku ka taagan yahay oo dhan waxaa saldhig u ahaa oo sii gogol xaadhay oo sii qodax tiray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta calanka iyagu wuxuu sulan yahay Dhahar, waxaana jooga ciidanka qaranka oo hormoodka ahaa sulista calanka. Sidaa darteed wuxuu ciidanka qaranku taageero iyo gacan siiyaa dadweynaha ama shacabka Somaliland marka ay yimaadaan aafo naturally, gacan bay ka siiyaan. Waxaa kaloo ciidanka qaranku taageero iyo gacan ba ka siiyaa ciidamada ammaanka ee kale sida buliiska, badda, jeelka, asluubta, ciidanka mariinka iyo ciidanka immigrationka markay uga baahdaan gacan. Sidaa darteed ciidanka qaranku shaqadiisu way badan tahay, waajibaadkiisuna guud ahaan ciidanka qaranka waxaa weeye difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee laba taabtaanka ah. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa biyo kama dhibcaan, waana laba taabtaan. Waxa gaadh ka ah oo heegan u ah, diyaarna waa inay naftooda u huraan ciidanka qaranka. Aad baa waxaanu hambalyo u diraynaa ciidanka qaranka dhammaantii oo ugu horreeyo taliyaha guud, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, hoggaamadiisa.
Madaxda qaybaha, saldhigyada, dhammaan saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, dabley, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda meel walbay joogaan, gaar ahaan qaybta saddexaad. Sidaa darteed ciidanka qaranka waxaa u abuuran dugsiyo badan, tababarro ka socdaa ilaa saddex dugsi ayaa ciidanka qaranku ku jiraan, ciidan dhibooya oo uu ka soo baxayo sanadkan bartamihiisa insha Allahu. Waxaa ciidanka qaranka waxaanu hambalyo u diraynaa saraakiisha dallacday meel kastay joogaan, gaar ahaan 15-ka qaybta ka dallacay hambalyaanu u diraynaa. Ciidanka qaranka guul baanu rajaynaynaa meel walbay joogaan, sanadkaa sanadkiisana inay ku gaadhaan barwaaqo, bashbash iyo horumar ayaanu u rajaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.